Warkii oo fidsan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku guuleystay guddoomiyaha Midowda Afrika kadib doorashadii halkaasi ka dhacday galabta. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku guuleystay xilka guddoomiyaha ururka Midowda Afrika kadib doorashada hoggaanka ururka oo goor dhoweyd lagu soo gebagabeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta ururkaasi. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sanadihii dambe ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. 33 cod ayuu u baahnaa, waana uu xaqiijiyey wareeggii toddobaad ee doorashada kadib markuu ka adkaaday Raila Odinga oo wareeggii lixaad ku haray tartanka doorashada. Raila Odinga ayaa ka socday waddankaasi Kenya, horeyna ugu soo noqday ra-iisul wasaarihii dalkaasi. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa noqonaya guddoomiyaha cusub ee ururka Midowda Afrika. Madaxda kala duwan oo ay ku jiraan kuwa Geeska Afrika ee ku lolamayay xilkaasi ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa, islamarkaana doorashooyinka halkaa ka dhacay ee Maxamuud Cali Yuusuf guddoomiyaha ururka ku noqday goobjoog ka ahaa. Dhanka kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ku sugan xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galaya furitaanka mareegta 38aad shirka madaxda dowladaha iyo hogaamiyeyaasha dalalka Midowda Afrika oo ka soconaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxda ayaa ku howlan doorashada guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika iyo ku-xigeenadooda, iyadoona dowladda federaalka ay qaadanayso doorkeeda ku aadan isbeddelka hoggaanka Midowda Afrika iyo sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa. Goordhoweed shirka halkaasi ka qabsoomay iyo doorashada waxa ay ahayd mid aada u adag, iyadoona doorashada guddoomiyaha Midowda Afrikana loogu doortay Maxamuud Cali Yuusuf oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd dalalka u ololeynayay Maxamuud Cali Yuusuf. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay hantidhowrka guud ee qaranka Axmed Ciise Gutale, kana dalbatay inuu maxkamadda hor yimaado, iyadoona eedeyn ay u soo jeedisay. Qoraal rasmi ah oo maanta ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa loogu yeeray hantidhowrka guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale inuu hortago maxkamadda maalinta berita. Sida qoraalka ku xusan, Axmed Ciise Guutaale waxa uu wajahayaa eedo kala duwan oo ay ka mid yihiin ku-xadgudubka madax bannaanida garsoorka iyo hor istaag amarada maxkamadeed, sida qoraalka maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay lagu qoray. Maxkamadda ayaa u yeertay Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowraha guud ee qaranka, oo eedeymo kala duwan ay u soo jeedisay. Hase yeeshee dhanka kale, Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowrka guud ee qaranka, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa dhankiisa musuq maasuq, wax isdabamarin, maamul xumo iyo ku tagrifal awoodeed ku eedeeyey maxkamadaha dalka. Maxkamadaha gobolka Banaadir, racfaanka iyo maxkamadda sare waxa ay is hor istaag ku sameeyeen baarista u hoggaansanaanta sharciga. Madaxda sare ee dalka waa in ay dib u eegis ku sameeyaan xilalkooda. Ereyadaasi ayaa ka mid ahaa shir jaraa'id oo hantidhowrka guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ku qabtay magaalada Muqdisho maanta.
Dhammaan saddexda darajo ee maxkamaduhu waxa ay ka jawaabi waayeen islamarkaana xaqiijin waayeen helidda warqadaha bilowga baarista u hoggaansanaanta sharciga, sida ay uga soo jawaabeen hay-adaha kale ee dowladda oo ay ka mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka, madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidaas awgeed, si xafiisku u xaqiijiyo in warqaduhu gaareen maxkamadaha, waxa uu u diray iimaylo xusuusin ah iyo xiriiro telefoonka ah. Intaas kadib, ku-xigeenka hantidhowraha guud ee dhinaca hantidhowrista, la taliyaha sare ee sharciga iyo sarkaal gaarsiineed ayaa saddexda warqad ee bilowga baarista waxa ay gacanta ugu qaadeen dhammaan maxkamadaha. Ha yeeshee, sarkaalka xusuus dhowrka maxkamadda sare waxa uu u sheegay mas-uuliyiintii ka socotay hantidhowrka inuu qabo amar uusan ku qaban karin wax ka socda xafiiska hantidhowrka guud. Xafiiska hantidhowrka guud ee jamhuuriyaddu markii ay u caddaatay in guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku kacay is-hortaag baarista sanadlaha ah ee hantidhowrka, Waxa uu 11 Februari 2025 ku wargeliyey madaxda sare ee dowladda sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, iyada oo warqaddaas ogeysiin lagu siiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee hor istaagay baarista, wasiirka cadaaladda, wasiirka maaliyadda, garyaqaanka guud iyo xisaabiyaha guud, taasoo lagu faahfaahiyey baarista hoggaansanaanta sharciga ee qorshaysnayd, sababaha baariseed ee ku jiray qiimaynta khataraha ee xafiisku sameeyo sanad walba iyo hisoortaagga uu ku kacay ama uu hormuudka u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare. Sababaha loo qorsheeyey baarista hoggaansanaanta sharciga maxkamadaha, muhiimadda iyo sababta loo qorsheeyey baarista maxkamadaha. Sababaha ugu waaweyn ee sanadka 2025 maxkamadaha loogu daray qorshaha baarista hoggaansanaanta sharcigu ee lagu caddeeyey qiimaynta khataraha oo xafiisku sameeya sanadkiiba mar waxaa ka mid ah in baarista maxkamadaha qaarkood muddadii u dhexaysay Janawari 2016 ilaa 21 Oktoobar 2017 ay muujisay ku takrifal maaliyadeed, maamul xumo, u hoggaansanaan la'aan sharci iyo dayacaad, sida ku cad warbixinta xafiiska hantidhowrka guud sumadeedu tahay xafiiska hantidhowrka guud hantidhowraha guud 0202/2017, taas oo ku tala bixisay in maamulka maxkamadaha lagu sameeyo dib u eegis.
Kaasi wuxuu ahaa hantidhowraha guud ee qaranka Abukaate Axmed Ciise Guutaale oo la hadlayey saxaafadda. Hadalka hantidhowraha guud ee qaranka ayaa ku soo aadaya xilli maxkamadda gobolka Banaadir ay maanta warqad ay soo saartay ugu yeertay in uu hor yimaado maxkamadda si eeda ay ugu soo jeediyeen maxkamadaha wax loogu weydiiyo Axmed Ciise. Dowladda Puntland ayaa sheegtay in ay burburisay qalab warshadeed oo lagu sameeyo qaraxyada oo ku taala qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada la dagaalamaya kooxda Daacish ee Puntland ayaa lagu sheegay in lagu burburiyey warshad kuwa qaraxyada sameeya oo kooxda Daacish ay lahayd. Habeennimadii xalay weerar ka dhacay buuraha Calmiskaad qaybo ka mid a warshadda ayaa kooxdu ay ku samayn jirtay qaraxyada, sida qoraalka ka soo baxay ciidanka Puntland lagu sheegay. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in la dilay xubno ka tirsan kooxda oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamada Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal kula jiray kooxda Daacish, waxaana dagaaladaasi ay ka dhacayaan qaybaha kala duwan ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Horey Maraykanka diyaaradaha kuwa aan duuniyaha lahayn ee dalkaasi Maraykanka ayaa duqeyn uga geystay fariisimo kooxda Daacish ay ku lahaayeen deegaanada lagu dagaalamayo ee Calmiskaad. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulto dambe, nabadgelyo.